Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeennan iyo qodobada aynu isku dul taagi doono. Waayahay, aynu ku horeyne magaalada Laascaanood shirkii 9-ka bisha ka bilaabmay oo marxalado kala duwan soo maray ayaa wuxuu marayaa 30-kii bisha, iyadoo maanta si weyn indhaha loogu hayay bal waxyaabaha ka soo bixi doona. Waayahay, bal haddaba waxaynu falanqayn doonaa: ma dhammaaday murankii la isku hayey mise haddaabuu sii xoogeystay? Intaynaa u gudagelin, aragtidaada kaga qayb qaado, subscribe haddii aanaad horey la joogin, share garee barnaamijka, like saar. Waayahay, waxaa jira intii aynaan shirkaaba gudagelin shirar gooni gooniya oo beeshii Faarax Garaad oo go'aamo kale soo saartay oo haddana ay ku taageeraysa shirkan, iyo maxay kaga maqnaayeen kan hadda la wada shirayo, muxuu kaga duwanaa kaasi? Waayahay, waxaa jiray rag fara badan oo la xidhxidhay oo meelo kala duwan ka soo jeeda, kuwo khasab lagu xareeyey intay horeba u xaroon waayeen markii hoolka la gelayay, hadallo u eeg hanjabaad oo Axmed Karaash ka jeediyey hoolka gudihiisa. Bal intaaba waynu isla eegi doonaa, aragtidaada kaga qayb qaado adiguna. Aynu ku horreyna horta waxaad ila daawan doontaa meesha marka hore beeshii Warsangeli oo ka gabargaashay saaka markii la yidhi waa la xaroonaya ayaa waxay ishortubeen barxadda Hotel Jirde hortiisa, iyaga oo tegina waaye soona geli waaye. Maxaa ka dambeeyey? Laakiin yah, waxaa ka dambeeyey halkan igula daawo iyo wixii markaaba isla.
Halkan waa hoolka Jidbaale ee magaalada Laascaanood. Waxaa gadoodsan gebi ahaanba ergooyinkii matalayey Maakhir, kuwaasoo ka biyo diiday inay galaan hoolka maadaama aysan ku qancin sida loo qaybsaday xildhibaanada. Dood badan ayaa jirta. Waxaa la doonayaa shirkan in isla maanta la ansixiyo, laakiin ergooyinku aad bay u kala qaybsan yihiin. Ergooyinkii reer Maakhir xubnihii matalayey ayaa sheegay inaysan ka qaybgeli doonin, isla markaana ay ka biyo diideen. Tirada 45-ta iyo 38-da kale ah ee Maakhir. Ergooyinku ilaa iyo hadda waxay diidan yihiin inay hoolka gudaha u galaan. Ciidamaduna waxay ku dadaalayaan inay si xooga ku geliyaan hoolka.
Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno markii ay meeshaa geli waayeen, walow iyaga dhexdooda xitaa muran ka jiray oo badhna lahaayeen waa gelaynaa, qaarna malaa galeenba, qaarna diideen. Maxaa ka dambeeyey haddaba? Waxaa loo adeegsaday ciidankii qalasyadii soo xareeya la yidhi, soo xareeya, sida xoolaha loo xareeyo kale la yidhi soo xareeya. Edab daran yihiin, maxaa dabadda tubay ama u tegi waayeen ama ay u soo geli waayeen ragga wuxuula gorfayn waaye? Waayahay, bal haddaba halkaana ila daawo waa
Annaga waxna lagu haystaaba qalado.
Yaa waayahay, annagu kuma qanacsanin. Maxaa ka dambeeyey? Gala baa leeyahy. Bal haddaba Axmed Karaash isna ila daawo, amar buu siiyey qof ku qanacsan mooyaane halkan qof kale kama bixi karo. Bal isna waa kana eeg.
Hadhow ma maqli karro erga tidhaahda annagu waa cadhoonayaayo waa ka baxayaa. Maxay ahayd shirka? Cidina kama bixi karto. Qof waliba isagoo raalli ah oo ku qanacsan waxa aad ku heshiisaan ayaannu rabnaa inay soo dhammaato.
Waayahay, intaa haddii aynu halkaa kaga nimaadno, maxay kuula eegta? Waxa weeye haddaba sidii wax la doonayay inay u socdaan way u socon waayeen. Warsangeli laftigiisuna intan meesha joogtaa way arkaan ee meeshan wixii iyaguna ay ka doonayeen bay ka heli waayeen. Oo maxay ah dee shuruud baa ku xidhan waxaan ay rabaan iyagu. Meeshan adduun baa dee lagu kala goosanayaa. Warsangeligu dee waa ka halkaa degan caadiga ee dee magaraysa u taliya reerka. Ragga meesha joogaa 10 jeer bay idiin sheegeen, waxay yidhahdeen ma matalaan Dhulbahantana. Ilayaba way arkaan inaanay wada matelin intani Warsangeli maqan yahay, iyaga laftigooda waxbaa ugu bislaanaya. Taa markaynu ka nimaadno, waxaan bislaanaya baynu isla ogaanaynaa, innagoo anoo kula wadaagi doona haddana rag kaloo xidhan iyaga laftigooda. Horta marka hore caqligaa ile wax lagu baadi doonaaye, Dhulbahantow saddex marxaladood ayaa dadka u sheegtaan. Yaa waxaan idiin sheegayaa, marka hore horta waxaa la rabaa Firdhiye inuu madaxweyne ahaado. Hadday Dhulbahante iyo inta kooxaha la socdo tahay Firdhiye iyo hadday Villa Soomaaliya tahay, horta Firdhiye haddii madaxweynenimadaa uu waayo uu SSC sii hogaaminaya ama guddoomiyennimadaa dee SSC.
Waxaa jirta wax SSC la yidhaahaaba inaanay caalamkaba laga tirtirayo. Waa sababta meeshan shirarkan iyo isogolaysiintan iyo gudiyadan iyo kharashaadkan baxaya iyo wasiiradan iyo dadkan yimi ay u yimaadeen, waa in Firdhiyo hogaamiye ayna meesha ka soo noqdaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo wada socda na la hela. Waa inta Xasan Sheekh Maxamuud muraadka ka leeyahay uu meeshan uu ku kharash gareeyay, waa intaa horta. Haddaba waxa weeye dadka caqliga oo saaxiibkaa baan la hadlayaa ee Warsangeli iyo Dhulbahantaba leh. Ila Dhulbahantaba qaar baa jira aan ku qanacsanayn waxa meesha ka socda. Saddex adeer meesha way taallaa saddex. Marka hore horta waxaa la doonayaa Firdhiye inuu sidiisaba hogaamiye ahaado. Firdhiyo aan hogaamiye lahayn waxaan wadaana ma soconaya. Warsangelina waxay ku leeyihiin madaxweynahaanu rabnaa iyo caasimadda iyo calanka, waxaanba way ku muransan yihiin iyagu. Bal madaxweyne aad rabtaana, haddii Warsangeli madaxweynihii la siiyo oo Firdhiya meeshii ka baxaba ama Dhulbahantaba ka baxo, adeer Muqdisho maxaa lala tegayaa? Taas miya isweydiisan horta? Firdhiye la'aantii inaanay waxaan iga soconayn, ama Warsangeli ka dhiga ama Dhulbahanto, ninaan Firdhiyahayn inaan meeshanba laga rabin baynu waxana sii wadaba hogaamiyana kasii ahaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qodobka saddexaad ee waxa weeye, qodobka koowaad waa in Firdhiye la doortaa ee shirkaniba dee mawduuciisuba ka hadlaya. Qodobka labaadna waxa weeye ee aynu isweydiinaynaa, musharaxiintan inteeba wax fahansan? Ninka la yidhaahaa ina Khaliif baa markii ugu horreysay wax fahmay. Anigu garan maayo luqluuqa buu yidhi. Isagana si gaaraa loola faqay. Waxa weeye halkan isaga laftigiisu waxba kama rabo, laakiin dowladda dhexuu dee wax ka rabaa. Waxaa wararka khaasatanka ay igu soo gaadheen, ninkaa waxa uu ku qancay oo loo ballan qaaday marka arrimahani dhammaadaan ninkaasi inuu qunsulka Turkiga noqon doono insha Allahu tacaala. Weliba reerkiisaana degan dee moogta. Arrintaa wuu ku qancay isaga laftigiisu inuu qunsulka Turkigana ahaado, reerkiisiina halkaa ugu tago, maqaaxidiisii yareed halkaa iska shito. Dabadeetana waa ka markaa soo baydhay iyo abaabulkii shirka si weyn uga qayb qaatay. Ninka layaa Ataashna hashu labada geel jecel buu noqday, marba waxbuu yar fahmay, yaa dhaqaalana waa soo gaari waay. Haddaba waxa weeye mushkiladda ugu weyn ee meeshan taagan waxa weeye, Dhulbahantow, waxaan kale waa la buufin karaa. Warsangeli ma wadaan mise ma wadaan? Intaasuba su-aasha layska weydiinaya. Waa sababta xitaa lacagtii yaraya soo dhacdhacaysay iyo tii huteelada loo xayirayba markii Warsangeli isyar geejiyey, waa tii lacagihii xitaa huteelada lagu seexanayay la xayirayba ay wada cabaadeene qof walba hudhaalkii dib loogu bariyey. Taas waa qodobka. Marka waxa weeye saddexdaa arrimood aan idiin sheegay, in Firdhiya madaxweyne sii ahaado aanay cid kale dee rabin Villa Soomaaliya, oo uu sii ahaado hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyo in fikradda maanta meesha taalla ama mentality-gu uu yahay aynu wax qaybsanno. Maxaa wax la qaybsadaa? Cid baa meesha laga rabaabe, maxay wax ku qaybsamaya? Bal Firdhiya halkaa ha istaago, dabadeetana Dhulbaantiya markay wada shiraha Warsangeli iyo musharaxiintan isgudub yaacaysa dhammaantood intay halkaa istaagaan, miyaanay Warsangeli iyo Dhulbaanta markaa odhanaya dee horta musharaxiintan meesha ka saaro, inoo qaybiya horta wixii hadhow baynu sharaxnaabee? Taasi xaq u leeyihiin iyagu. Horta marka hore meeshan aa u tartamaysaan, ila waa meeshan aynu qaybsanayna, halkaa iswada taaga. Waa qodobka ugu muhiimsan ee meeshan ku jiray ee aan Warsangelina weli ka hadlin, sababtoo process dhisan bay u yimaadeen iyagu oo imika oo wixii la doonayay laga rabo, iyagana wixii la doonayay la doonayay laga samaysto. Waana iska caddahay dee, dadka caqliga loo dhan way fahansan yihiin, laakiin waxa weeye meeshan ila dhaqaalo uun iyo maxaa sheegay, nin weliba tuuladan uu ku magacaaban yahay iyo meeshan uu ka yimi dee wuxuunbuu ku rabaa, oo isaguna dee wuxuu suuro galaan buu doonayaa. Baayactan weeyaan waxaanoo ka baxaadegi. Waxa weeye haddaba Dhulbahantaha laftigiisu aynu musharaxiin samaynoo wax dooranana waa leeyahay. Firdhiyana shirkii hoostaa looga xidhay oo waxaa leeyahay 250-kaa qof ayaa shirka kaadharkiisu noqonayaa. Marka dambena iyagaa soo xulaya ergeyada. Wax waa processkan iska dhisane guddidaa iyo Firdhiye iyo wasiiradaas, wasiir Boos iyo waxan iyo geesoodii waxani waa ka dambeeyaanoo dee iyagaa arrintan abaabulay. Miyaan loo sinayn markaa waaye oo aanay noqonayn war wixii haddii la doonaya in la qaybiyo, horta marka hore wixii sharxan una fadhiista, wixii hore xilka u hawiyeyuna kusii maamulaba oo halkaas ka jooga, laakiin matalaad dee weyn kuma joogtaan. Marka shirkaasi dhaco waa ciddii laysla go'aansado. Waar qodob ma tahay horta taas? Weli Warsangeli oo ka hadlaya maarag. Qodobka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii guddoomiyaha hore buu Hoodle ka ahaa maxaa lagu xidhay? Yah, ninka la yidhaaho Cabdifataax Cali Faarax ee guddoomiyihii hore ee degmada Buuhoodle ahaa, sababta lagu xidhay maxay tahay? Taa idinkaan idin weydiinaya. Waxaa jirta haddaba rag hanjabayey oo ilmaadeer ahaayeen oo lahaa wallaahi haddii 24 daqiiqadood saacaday maqli jireen. Haddii lagu soo dayn waayo, yaa wixii ka dhaca shaqa kuma lihi. Oo maxaa ka dhici kara dee meeshan? Horta maanta shirkii markii sidii la doonayay u dhici waayey, waa la ismuquuniyey, qol baa la isku xidhay. Waxa la qof ku qanacsan mooyane qof kale kama bixi karo. Bal saad u aragtaa adigu laftigaaga? Ya ninkaa la xidhayna anuu sababta lagu xidhay ma garanayo isaga, waayo sababta tahay dee waraan war runaan mooyaane war beenaan ma soo gudbin karo. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeye, iyadoo shirkii weynaa Dhulbahanta bay isugu yimid, Faarax Garaadkan goonida ku shiraya, haddana go'aamo ay ku taageerayaan kan soo saaraya. Maxay macnahoodu, maxay ka macno yihiin? Warniyo horta reerku malaa shir horeba dee waanay qabsanba. War shir hore horta ma qabsateen? In marka hore shirarka yarar lasoo qabsado, deetana ka weyn laysugu yimaado, deetana go'aanka lasoo saaro, iyadoo nin waliba wixiisii sito. Saa ma u fahanteen horta? Yaa miyaydaan wax naga baran intii aanu nala joogteen? Intaasina kaftan ha iga ahaatee, may maqlaysaa? Meeshan horta waxa weeye nimankii Warsangeli wallaahi si weyn bay ugu dulmayeen, waayo dee wixii ay u soo doonteenna may helin, cidina kuma ixtiraaminoo maanta baraha bulshada waxaa ka soconaya wadarkiisa, yaa waxaa ka soconayay wadarkiisa. Waxay taagan yihiin heer faraskii bay dhuxul naga saareen, faraska iyagii bay dhuxul saareen ayaa la taagan yahay. Kuwii markii hore soo dhaweynayay eerboodada u taagnaa ee waddooyinka u taagnaa ayaa kuwa ugu xunxuna iminka caayaya, xitaa waxa ay cunayeen hodheelada ka cunayeen ee ay martida ku ahaayeen ku caayaya. Waxa ugu horeeya kuwii markii hore soo dhaweynay, ya waayo kuwaana miyaa laidinku soo Somalilandta idinku soo laaluushtay? Bal halkaana Somaliland baa idinku soo laaluushtay. Ya waayahay, halkaas waxaynu kaga imanaynaa shirkaa iyo arrimihiisiiya, laakiin maxaa ka soo bixi kara? Ma isweydiiseen waxaa ka soo bixi karaa muxuu yahay? Bal su-aashaa ila qaadaa dhigow. Anugu waxa uu ku cabiri karaa horta shirkaasi inuu reebayo cadho iyo cuqdad buu reebaya aan annagana soo gaadhay hadda. Yaa sababtaa meesha lacag baa taalloo lagu qaybsanayaayo, ninka waayaana waa cadhoonaya, ninka helaana waa qarsanaya. Meeshan mansab iyo masiir ma yaallo laga talinayo. Raggii de ka talin jiray waa kuwa ka maqan de. SSC ciddii laysu daba taagi jirayna waa la garanaya. Jabadda SSC xataa Fardhiyo cidduu uga amar qaadan jiray waa la garanaya, waa ka maqan tahay maanta. Warsangelina ciddii wax laga weydiin jiray waa la garanaya, maanta waa ka maqan tahay. Goormay wasiir Xooshiye ka taliyeenoo awoodda ku yeesheen iyo geesood? Ya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bulshada halkan igaga xidhan waxaan leeyahay subscribe-ta iyo ku fogeeya like-ta. Nebiga ha lagu saleeyo caleyhi salaatu wasalaam. Waa wixii halkan ila soo gaadhay. Waxaa kale oo jirta, niman yahow kaftan baa jire, commentiyaan ma garanaysaa la isku xumayn. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Raggaa xidhxidhanaya dee la sheegayana si loo soo dayn lahaa ka falgala Warsangeligu.